Rabadaan wanaagsan. Kusoo dhawow taxanaha Samaha Rabadaan. Waan ugu talagalnay inaan kula wadaagno samaha bishan barakaysan ee Rabadaan, anagoo idiin soo gudbin doona inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaan ahay Cabdilcasiis Migaag. Qaybteena maantana waxaynu kusoo qaadan doonaa muhiimadda ay u leedahay suxuurtu qofka sooman. Cunidda suxuurtu ayaa waxay faa'iidooyin badan u leedahay qofka sooman, iyadoo ay ka caawinayso inuu maalintiisa si wanaagsan u soomo. Waxaan kula wadaagi doonaa qodobo dhowra oo aan kusoo xogeynay cilmi baadhis ay sameysay Sacuudi German Healthy. 1, suxuurtu waxay ka hortagtaa daalka iyo madax xanuunka qofka sooman. 2, suxuurtu waxay ka caawisaa qofka sooman inuusan dareemin haraad iyo gaajo xad dhaaf ah. 3, suxuurtu waxay ka hortagtaa caajisnimada iyo inuu qofku doono inuu saacado badan hurdo xilliga soonka. 4, faa'iidooyin kale ay suxuurtu leedahay qofka sooman waxaa ka mid ah inay kiciso habka dheefshiidka iyo ilaalinta sokorta dhiigga xilliga uu qofku sooman yahay. Haddaba waxaa lagu talinayaa xilliga suxuurta inuu iska ilaaliyo qofku cuntooyinka ay ku badan yihiin sokorta iyo milixda. Waa kan Doctor Cismaan Maxamuud Dufle.
Waxyaabahaas shiilan markuu qofka isticmaalo oo haddana ku seexdo, marka ugu horeysa horta waxaa dhalanaya dheefshiidkii caloosha ayaa dhibaato keenaysa, yani dhibaato ku imaanaysa. Dhibaatada ku imaanaysa waxay noqonaysaa ama diberi ayadoo noqoto, caloosha dhaqaaqeedoo yaraada, dacwashiir yimaada, waxaa imaan karaya xanuun baa imaan karaya bogga ah, waxaa imaan karaya marmar lablaba iyo matag maalinta xigta. Waxaa aad ugu badan oo imaan karaya laabjeexa ku soo noqonaya oo la yidhaahdo gastroesophageal reflux diseaseka, oo ah macnaha yani cuntada kusoo rogmaysa ama laabjeexa ku samaynaysa qofka yani saa'imka, oo aad u dhibta runtii maalintii markuu sooman yahay, weliba uu aad u dhibi karaysa ayaa kusoo noqonayso. Marmar haddii qofka weliba uu horay u qabay dhibaatooyin gastritiska la yidhaahdo, Soomaalida se gaaska u taqaano, ama bogcalooleedka la yidhaahdo peptic ulcer, ama muxuu ahayto oo yani noocyadeeda kala duwan, waxaa imaan karaya dhibka intaas waa kasii badana. Maxaa yeelay waxaa sii kaabaya cuntadan culus oo la cunay, waxay keeni karaysaa yani inay dhacaan badan soo saarto, dhacaankaas badan oo yani acidka u badan inuu sii dhibo caloosha eberkeeda, uu sii gubo, oo haddii uu cudurkii qabayna dhibaato weyn u geeni karayso.
Maadaama lagu waajib yeelay dadka muslimiinta inay soomaan, sidee ayay diinteenu u dhiirigelinaysaa suxuurta? Goormayse ayaa la suxuuranayaa? Waa kan Sheekh Aadan Abshir.
Suxuurta marka raashinka aad cunayso waktiga dambe ayaa loo yaqaana. Marka nabigana uu leeyahy sala Allahu alay wasalam: "Tasaxaruu", war dad yahow suxuurta, maxaa yeelay suxuurta baraka ayaa ku jirto. Xadiiskaas isagana waa xadiis Bukhaari uu soo saaray iyo Muslimba. Waktiga marka suxuurta waa waqtu suxuur min muntasifi alleyli, laga bilaabo habeenka bartamihiisa, ilaa طuluuci alfajri, ilaa waaga uu ka baryo. Macnaha waaga hadduu baryo jaa waa istaagtay. Macnaha waaga hadduu baryo suxuurtii waa istaagtay. Marka waaga beri waa beriga wax yar ka horo inay ku egtaa. Marka waktigeeda marka waxaa waaye min muntasafi alleyli, laga bilaabo habeenka bartamihiisa, ilaa طuluuci alfajri, ilaa fajriga uu ka soo baxo, waa waqti suxuur, waqti suxuur. Qodobka labaad marka suxuurta marka shay muhiim ah waay. Waxay macnaha dee muhiim ku tahay qofkan macnaha saa'imka ah awooddiisa ayay macnaha dee soonkii ay ugu kaalmeynaysaa macnaha. Laakiin haddii uusan waxba cunin, waxaa laga yaabaa inuu aad u kululaado, aad u gaajoodo, uu aad u rafaado. Lidalika nabigu wuxuu leeyahy: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." War dad yahu suxuurta baraka ayaa ku jirteen. Qodobka labaad suxuurtii ayuu ku saabsan yahay, ta'khiiru suxuuri, suxuurta in dib loo dhigo oo waktiga hadda aan sheegnay laga dhigo. Xadiis Zayd ibnu Thaabit qaala, nabigu wuxuu yihi: "Tasaxarnaa maca rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam", rasuulka Ilaahay baan la suxuuranay. Uma qumnaa ila asalaati, salaaddii ayaan aadnay, salaaddii subax wey, salaaddii aan aadnay. Qultu, waxaan idhi: "Kam kaana qadru maa baynahumaa?" Salaadda markaad aadeen, salaaddii aad gasheen iyo suxuurtii intee u dhexaysay, qadarka u dhexeeyey macnaha?
Bayna asalaat wasuxuur, alqadru bayna asalaati wasuxuur intuu ahaa? Wuxuu yidhi qadra 50 aaya, 50 aayadood, 50 aayadood akhrinteeda. Macnaha waa muddadaas salaada subax iyo suxuurta 50 aayadood udhexayso. Marka meeshaas waxaa ka fahmaysaa suxuurta waktigeeda laga bilaabo muntasif alleyli ilaa طuluuci alfajri inay tahay.
Haddaba suxuurtu waa isha tamarta ee uu qofka soomani ka helo awoodda uu maalinkii ku dhaqaaqayo.